Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn, ilah maas subxaana caza wajalla. Asxaabta qaaliga ah, maanta qodobadeena falanqeynta toddobaadlaha waxaa inoo marti ah, inoo fadhiya walaalkeena qaaliga ahaa, coachkeena, saaxiibkeena, macalimo Ibrahim Maxamed Maxamuud, oo bahda sportiga badankooda ay u yaqaanaan Ibrahim Carabey, qaarna ay u yaqaanaan Kombe, maasha Allah.
Colbo.
Colbo, Colbo, ah, maasha Allah. Qaarna ay u yaqaanaan Colbo. Waryaan idigu daalin, insha Allah. Macalimo Ibrahim, kusoo dhawow channelka iyo pageka Facebooka Macalin Saalax. Waana kaaga mahad celina, macalimo, maasha Allah. Soo dhawow, macalimo.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay sida diiran ay ugu soo dhaweysay pagekaaga YouTube-ka, Macalin Saalax.
Maasha Allah, macalimu, aad iyaan kaaga mahad celinaa jaaniskaada qaaliga aa siisay. Waana kaaga mahad celinaa, maxaa yeelay channelkan wuxuu u furan yahay qof kastoo dadkii hore ah, ciyaartooydii hadda ah, kuwa hore iyo kuwa dhexe. Maasha Allah, kulli adi waxaa kamid tahay ciyaartooyda School Police anoo yar aan maarata aan daawan jiray, maasha Allah. Hadda nasiib wuxuu Ilaahay ii siiyey in maaragtay aan jaanis aan isku helno oo channelkii aan kugu casuumo, maasha Allah. Waana kaaga mahad celina, macalimu. Waxaan rabnaa taariikhdaada oo kooban, sportigan meeshaa ku dhalatay iyo taariikhdaa dhalatay iyo sportiga meeshaa kasoo bilowday, macalimo, iyo magacaaga saddexan horta noogu bilaabo horta, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga horta magacaygu saddexan waa Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1962-dii. Waxaan kusoo barbaaray, waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, ex Carwade ama Fiyooraha ayaa loo kasayay. Kadibna aniga oo 8 9 jir ah ayaa degmada Waaberi ilaa iyo burbur ka dhacay aan kusoo barbaaray. Marka taariikhdeeda isboortiga waxaan bilaabay 1980-kii, aniga oo ciyaaray ciyaarihii dugsiyada sare iyo macadyada la siman. Waxaan u ciyaaray macadka caafimaadka, kaas oo aan galnay kaalinta labaad anagoo iskugu nimid dugsiga sare ee Banaadir. Kadibna 82-dii waxaan ka mid noqday kooxda juniorka naadiga Batroolka.
Macalimu, waa mahadsan tahay. Intaan taas usii gelin, waxaa noo sheegtay in maaragtay Xamarweyne aad ku dhalatay oo kusoo barbaartay degmada Waaberi, haddaan qaldanayn. Ma koleyba degmada Waaberi waagii hore ciyaartooy dhalinyaro, ciyaartooy maasha Allah aad iyo aad oo ku ciyaaro waxaan maxaa la degmadan maxaa la School Blusia oo Xamar Jajab, oo runtii ciyaartooy badan oo aniga naftii yaraanteena aad u fiirsan jiray. Ciyaartooydaas, macalimu, yaa naga xus kartaa oo dadka saaxiibadaada meesha aad ku dheeli jirteen School Blusia, macalimo, waqtigaada?
Wallahi waqtigeyga kolley anaga waxaan kusoo gaarnay dad oo anagoo caruur ah kooxaha ka ciyaari jiray. Sida haddaan ku dhaho subaxa jimcadoo kale, nasiib waxaan u yeeshay inaan la ciyaaro ciyaaryahankii weynaa ee qaranka, goolhayihii qaranka, goolhayihii Horseed, Baabajey, oo runtii subaxa jimcada marmar imaan jiray. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhahayo Cabdilatiif, waxaa ka mid ahaa Garaad oo asagana basket ka dheeli jiray, waxaa ka mid ahaa, hadduu Ilaahay ku run yahay, Xasan Toko, waxaa ka mid ahaa ciyaartooy fara badan oo aad iyo aad loo yaqaano. Ciyaaryaha hadda waa dhintay, ciyaaryahan kaloo oo la dhihi jiray Silsila, asagana uu ciyaari jiray. Silsila ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciyaartooy oo runtii qaranka Soomaaliya meel fiican kasoo galay, iyo ciyaartooy kale oo anaka da-aadeena ah, sida Cabdullaahi Nuur Amxaar, Xasano Gurey, Weji, Suufi, Baashow, Baashi Muuse, Calishiino. Marka runtii lama soo koobi kara haddaan dhaho inta aan ka tegay. Waxaan dhihi lahaa igaraal ahday sida Cali Baashi, Maxamed Buube, Shiinax, ma fahmino. Runtii waxaa waaye waqti fiican aan soo qaadanay, ciyaartooy fara badan oo runtii taariikh fiican waddan ku lehna way ahaayeen, way jireen.
Macalimu, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noo kala dhigtay. Macalimu, kubadda cagta ama sportigan qofka ugu dhiirigeliyo oo gacan qabta is leedahay ninkaas ama qofkaasi is leedahay ma jiraan, macalimu?
Ha, runtii waa jireen. Dadkana waa sii kala yihiin oo runtii dad waxaa jiro markay arkaan sida Farax Goob oo kale, Allah u naxariiste, wuxuu igu dhiirigeliyey Inaan kooxda waga tago, macalin Giftin inaan u tago, aan u sheego Faarax inuu isoo diray. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cabdullaahi Muxudiin oo lagu neenaasi jiray Afracalool, ya runtii saaxiibkii hadda wuxuu joogaa London. Ya sember wuxuu dhihi jiray, "Niyahow, aniga haddaan macalinku ahaan lahaa, waxaan ku geyn lahaa number 6. Waxaa tahay nin difaaciisana fiican yahay, farsamadiisana fiican tahay."
Maasha Allah.
Ma fahantay? Oo mar walba igu dhiirigelin jiray, maaragtay, inaan noqon doono ciyaaryahan fiican oo
Oo mustaqbal lahoo.
Ha, mustaqbal leh.
Maasha Allah, nin aragti fiican uu ahaa.
Ha, runtii akhritaankiina macalin uu noqday. Waagii horena wuxuu macalin u ahaa 70, haddaan jeclahay, 79-kii ilaa iyo 85, 86-dii wuxuu macalin u ahaa ciidanka badda, ciyaaraha ciidamada marka la ciyaarayo.
Ciidamada, si fiican, si fiican.
Ciidanka baddu macalin u ahaan jiray. Haddana sida ugu maqaal ah dhalinyaro ayuu ku tababaraa UK.
Maasha Allah, macallin Maasha Allah, Maasha Allah.
Asagana waa salaamayaa. Ma fahmino? Cabdullaahi Muxudiin, nin legend oo runtii asagana laacib fiican u ahaa, laakiin dhaawac ayaa jilib ka soo gaaray, dhaawac xun oo xataa baroni wuu jeclaa, waa imaanaa markay wax gaaraan, xataa haddana ciyaarta waa ka fadhiisanaa, maalinta kale haddana waa imaan jiray.
Maasha Allah. Macallin, waa mahadsan tahay. Macallin, kadib intee ugu soo dhaqaaqday kooxda markaa kusoo biirtay? Masalan hadda kor saa ii sheegtay batroolka oo kale. Yaa kugu soo caabiyey oo ku keenay batroolka, macnaha yaa ku keenay?
Ya, batroolka runtii waxaana keenay Jaamac Mayo Jaamac, anagoo ku ciyaarayna magaca degmada Waa Beri.
Maasha Allah.
Marka anigii iyo saddex kale ayaa nasiib u yeelanay in nala qaato. Ciyaarihii markay dhammaadeenna aniga ayaa nasiib u yeeshay in kooxda heerka koowaad lagu daro, oo markaasna xeradii aan ku xaroonay anigii iyo Aweys Xaaji iyo Aljabra nin la dhahayo oo la dhashay Biyole, asna degmada Waa Beri deganaan.
Maasha Allah. Macalimu, waxaa ii sheegtay in laga soo qaatay degmada Waa Beri. Ciyaarahaas ama ciyaartooydaas ama waqtigaas aad dheelayseen degmada Waa Beri, kolleyba degmada Waa Beri saan xasuusan ama aan ognahay degmo fiican oo ciyaartooy fiican laho, fac weyn inay tahay, maasha Allah. Ciyaartooydaas waqtigaas aad ciyaareyseen yaa kamid ahaa, macalimo, oo ka xasuustaa?
Ya, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Aweys Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Xuseen Yaasiin oo asagana markii dambe ka mid noqday naadiga dowladda hoose. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf oon ku ninaasna Yuusuf Bufo, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Coof, waxaa ka mid ahaa Xasan Weli oo loo yaqaano Xayo ninaastiisa. Waxaa ka mid ahaa Idriis Gaab oo runtii asagana nin qadka dhexe aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa waaye aad iyo aad u gaabnaa, ma fahmno? Ha, laakiin aad u fiicnaa. Intaasaan ka xasuustaa kulli. Hadda waxaa waaye 40 iyo waxaa kasoo wareegatay 1 sano.
Maasha Allah, macalin, waa maasantahay. Inta nool Ilaahay cizi ishraf meeshooda Allah ku siiyo, inta dhimantana Allah u naxariiso, maasha Allah. Kadib macalimuhu naadiga batroolkiyaa tagteen u dheeshay. Meeqa xilli ciyaareed ama meeqa horyaal aa u dheeshay naadigii batroolka?
Naadiga batroolka waxaa ka mid ahaa 1982-dii ilaa iyo dhammaadkii 83-dii.
Maasha Allah.
2 sana aan joogay, iyadoo oo hadda ma raba inaan galo arrintaas. Kolley dadkii waagaas joogay waa dhinteen, Allah u naxariisto, Macalin Cumar, Macalin Budiiste, ma fahmino? Runtiina iyadana taariikh aad iyo aad u fog ayay igu reebeysaa, sida ciyaartooyda, ciyaaryahanadii iga waaweynaa aniga oo ii muujiyey walaalnimo iyo soo dhaweyn iyo walaalkood ka yarana ahay.
Maasha Allah.
Mukhtaar Maxamed Axmed, hadduu Ilaahay ku Ha, Mukhtaar Cuti.
Mukhtaar Cuti. Maasha Allah.
Maxamuud Adkeesi.
Adkeesi, maasha Allah.
Ha, Cabdullaahi Hadaafo oo dadku u yaqaanin Jaban.
Maasha Allah.
Ya, runtii iyo Harbac, ma fahmino? Runtii waxaa waaye waqti fiican oo aan hilmaami karin aan la soo qaatay, ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Xilligaas markaa saa sheegtay macalimu, 2 sana kusoo qaadatay, waa 80 iyo ilaa 83-dii. Kadib naadi maa ku biirtay mise?
Ha, 84-tii waxaan ku biiray naadiga Jeni Howlaha Guud. Markaa hal sano u ciyaaray, waxaa dhacday marka tan marka waa ka hadlaya, waxaa dhacday marka in oo ciyaaryahano qaarkood in guddoomiyaha inuu dhahay mishaarka cid aniga aanan usoo ogolaanin Ma la siin karo.
mala siin karo.
Marka markaa meesha tegey, Foolibaagyadii xisaabihii wuxuu yidhi, aniga mishaarka guddoomiyaha ilaa aa fasax ka keent kuma siinayo. Guddoomiyihii markaa u tegayna wuxuu yidhi, ilaa amar dambe wax lacag la bixinayo male. Marka anigana ciyaaryahan oo yar oo laga badiyey, maaragtay, khataraa tahay, waa fiican tahay.
Si fiican.
Waxaan dhahay, hadda ama warqadeeda fasaxaysay ama lacagteeda iyo waxay asaga nin wuxuu ahaa ruug caddaa ah oo Wuxuu yidhi, waxa alla waxaa suubinayso waxaan ku siinayo male noloosadii bes.
Maasha Allah, Ilaahay.
Adiga dhalinyaradii dadaa soo aan soo dhexgalay, Axmed Hilooli iyo Trumbo bes iyo dad waaweyn oo adiga odayaasha guddiga ah. Waxaan dhahay, maba rabaan dhahay.
Maasha Allah.
Bes sidiiyaa markaa jinya aga soo tegey, waxaan kusoo biiray naadigii Sancada oo aan ka tirsanaa 4 sano ilaa dhaawac uu isoo gaaro.
Maasha Allah.
Markuu dhaawac isoo gaarana, waa anigii ciyaaraha ka fadhiistay. Waxaan ka mid noqday markaan dhahay aniga ciyaaraha waa ka fadhiistay, ma doonayo, guddoomiye Indhacaad iyo Macna Cabdi iyo Cala Aamiin maamulka kulli waxay igu dhiirigeliyeen in aan noqdo dhakhtarka naadiga.
Maasha Allah, waa kooxdii la shaqeyso ka dhex
Ha, kooxda la shaqeeyo. Dhowr course oo sport medicine aan qaatay, lacagteediina aan leega jarin, sidii lacagteeda u qaatay. Sanad kadibna waxaa soo baxay macalinka Jarmalka oo dhiibayay tababaro, naadi walba laba qof aga qayb galaysay. Aniga waxaa nasiib u yeeshay anigii wareejiyo inaan ka qayb galno kaas, shahaadada soo qaadano.
Maasha Allah.
Aan sanadkii 88 ama 89 waxaan jeclahay inaan qabanay kooxda juniorka Sancada, oo runtiina kooxdii aan qabanay lix ka mid ah ay ka mid noqdeen sanadkii xigay kooxda waaweynka ahaa.
kooxda waaweynka oo Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Marka 90-kiina hadda burburkaa iska dhacay.
Maasha Allah. Macalimu, aad iyo aad umahadsan tahay haddii Ilahay insha Allah. Macalimu, ugu dambeyntii halkan ayaa ka salaamaysaa oo aad is leedahay waa mudan yihiin dad, macnaha dadkeenii hore oo Soomaalida ahaa, taageerayaashii, maxaa leeyahay, familka, maasha Allah. Macalimu, ugu dambeyn ayaa salaamaysaa, gabagabadii soo gaaray, macalimu.
Wallaahi dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan bahda isboortiga, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii isboortigana waxaan dhihi karaa waa mid isku keeno dadka isku keeno, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa sidii annaka waqti fiican aan usoo qaadanay oo si fiican ugu suubiya, annakana inaan suubino. Gaalada waxay dhahaan payback, annakana inaan dib maaragtay Usoo celino oo aan dhalinyarada soo baxayo tartamo u qabano, ku dhiirigelino isboortiga, sababtoo ah isboortiga dhalinyarada waxay ka leexinaysaa waxyaabaha xunxun oo muqaadaraadka ah ama macno darada ah.
soo celino.
Marka taasna waxay iga tahay waano Ilmaha in la fiirsado, in la baraarujiyo, in la dhiirigeliyo, ma fahanti?
Waano, maasha Allah.
Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Anigana hadda waxaaba noqdaba nin waddankii ku dhow hal sano ayaan joogaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka saa.
Macalimu, saaxiibadaada khaaska ah oo is leedahay, macalimu, halkan lag salaama kulli, inkastoo hadda guud ahaan aa wada salaantay oo isboortiga Soomaaliya oo dhan, ciyaartooyda o dhan aa wada salaantay, macnaha hal iyo laba iyo saddex ayagoo inta kale macnaha insha Allah aan raaligelin aan siinin insha Allah.
Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan inta muuqayga taqaano, magacayga taqaano, waa idin salaamay. Salaanta muslimka ayaa idinku salaamay 100%. Ilaahayna waxaa idin rajeynayaa kulligiinba Soomaali haddaan nahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waddankeenna hadda alxamdulilah, aan hadda sanadan ku noolahay.
Maasha Allah.
Wax dhibaataa ma ku arkin. Waxaa waye alxamdulilah, intaan in ka fiicanna Ilaahay hanooga dhigo.
Aamiin.
Hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhismaha, hadday ahaan lahayd nabadgelyada, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd isboortiga, Wax walbaba markino in meeshaan joogno meel ka fiican inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Insha Allah, biidni Illahi kariim.
Ilaahay idankiis, maasha Allah. Macalimu Ibrahim Maxamed Maxamuud Ibrahim Carabi, maasha Allah, walaalkayga qaaliga ah, saaxiibkayga qaaliga ahaa, coachkayga qaaliga ah, maasha Allah.
Markaan coach ii tahay, coach ii tahay macallin, maasha Allah. Anaga dadkii dagaaladii kasoo baxayaan nahay.
Adba coach aa noqotay, maasha Allah.
Dadkii dambe leenaha annaga, macallin, waxa waa geedkan waa lakala horeeya, waa lakala weyn yahay. Marka qofka aad ixtiraamin, qofka aad respect siin, waxa waa dhibkeeda leedahay. Maasha Allah. Marka aadan kaaga mahad celinaa, sababta anaga waxaan ugu soo darbiyay, Allah naxariistay walaalkeena Maxamed Faarax Muxudiin, maasha Allah, oo runtii lood kaa horeeyey inuu ahaa, maasha Allah.
Saaxiibkii dadka Wuxuu ka mid ahaa dadkii dhiirigelin jiray xataa gurigan xataa waxaa malaynaya waxaa imaan jiray adiga oo adoo gurguurinaya malaynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, macallin. Insha Allah, macallin, aad umahadsan tahay. Dhammaan asxaabteena qaaliga ah, idinkoo isku wada duwan dhammaanteena aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee maaragtay aad nala socoteen. Macallin, waqtigaada qaaliga ahaa aadna siisay 100 jeer iyo kabadan kaaga mahad celina. Aad umahadsan tahay, insha Allah, macallimo.
Maya, adaa mudan, adaa mudan. Aniga xataa waxaa waaye waqti fiican aan qaatay oo ummadda Soomaaliya walaalihii ah aan fursad u helay inaan kula hadlo ama fikraddeeda ama taariikhdeeda inaan la wadaago.
Soo bandhigto, maasha Allah. Wax weyn waaye. Waxyaalaha, macalimu, channelkan aan ugu talageliyaa, macnaha igu dhiigeliyaa, waxay tahaybo dadkeygii hore maskaxda aan ku hayo, iskuubis aan ku arki jiray iyo dadkii hadda joogaan iyo kulli ma laha wax hadda maaragtay taariikhdooda iyo wax xusaay iyo dhan ma jiro. Hadda meedyaalka waa jira, maasha Allah, aad ayna u badan yihiin, laakiin dadkii hore wax focuska saaraayo ama dadka hadda xogaa waa yar yihiin. Sidaas darteed waxaan ugu talagal marka in inta nool, inta dhimata Allah u naxariis, inta nool taariikhdooda laga faa'iidaysto, si at least hataa wax yar in loogu ogaado, maasha Allah, ayagana xasuus ay noo geliyaan. Dhammaan anagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.